Xubnaha guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda ayaa kulan ku yeeshay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Muqdisho. Sugidda amniga goobaha lagu qabanayo dabaaldegyada maalmaha madax bannaanida ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ayaa looga hadlay fadhigan oo uu guddoominayay Cusmaan Abokor Dubbe, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo ah guddoomiyaha guddigan. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada amniga, gaadiidka, gargaarka, shaqada, wasiiru dowlaha tamarta, xubno matalayay gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka, kuwaas oo ka dooday sidii loo qaban lahaa xaflado lagu xusayo toddobaadka dahabiga ee Soomaalidu ay iska tuurtay heeryadii gumaystayaashii reer Yurub ee ku soo duulay qaaradda Afrika. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.